Cadcadaantiibu marka muujinaya ninkan hadda Bacha Debele ah wuu iscadaynaya inuu iscadeeyo rabo, cadcadaan xisbi la yimaado isagoo jooga Nairobi, inuu bartaa ka qayliyo, labada abuur ka tuuro, waan qabsanayna, waan qabsanayna, ku garaaca miiska. Arrimaha kale sirta uu fashilinaya waxay ka tahay ee kasii cadhaynaysa, sayay ku dhici kartaa buu yidhi inay haysato uun asiyaas qoyskiisu uun haysta meesha? Ma aha buu yidhi, Canfartan u dhiibaynaa buu yidhi, waa la wada degan yahay.
Oo siyaas qoys isaga maxaa dhiba uu ku hayaa?
Bade maya, haddii uu yahay Casab baan haystaa, Canfartii Etoobiya noqotu leeyahay, soo ma sax? Hadday noqoto Etoobiya, Canfarta waa Eritrea u dhiibaya, maxaa Eritrea saamiga ugu jira? Labada qoys hadhe waa Carabtii iyo qoyskii kale Tigreega ahaa. Yaa marka maxaa Canfar ka galay? Waa riyooyinka aan suuroobaynin ee la yaabay waxaad aragto. Nin adduunkiiba adduun futaxun iska noqday oo adduunkiiba Saban Afrika usii dhawaanaya ah.
Waxaan ku weydiiyey. Abiy markuu baarlamaanka ka hadlayay wuxuu u muuqday nin wada hadal ku doonaya Badda Casab oo aan dagaal ku doonaynin.
badda.
Ninkan Baaji ahna faruu dheeraado, isaga waan qabsanaynaa buu leeyahay, saraakiisha ciidamada waan qabsanaynaa buu leeyahay. Marka macnaha ma siyaasad baa arrintani?
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers, Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku eegi doonaa ama aan ku falanqayn doonaa safiirka dowladda Etoobiya u fadhiya dalkani Kenya, Bacha Debele. Waa nin aada looga yaqaana gudaha dalka Etoobiya, waa sarkaal sare oo kasoo shaqeeyay ciidamada dalkaasi. Waxa uu kasoo qeyb ahaa dagaalkii waqooyiga Etoobiya, waxa uu qeyb ka ahaa dhibaatooyin ka dhacay deegaanka Soomaalida xilligii TPLF. Waxa uu ku dhawaaqay inay Casab, waa dekada Casab ee dalka Eritrea, ay qabsanayaan. Haddaba waxaan eegi doonaa hadalkan marka miisaanka la saaro muxuu noqon doonaa iyo micnihiisa iyo nuxurkiisa ayaan eegi doonaa inta barnaamijku socdo. Soo dhawaada saaxiibka Cabdiraxmaan dhinaca iga fadhiya, isagaa inoo falanqeyn doona. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay, Bacha Debele hadalka ku dhawaaqay, soo dhawow, maxaa loo qaadan karaa intaynaan qaadashada gaarin? Horta muxuu yidhi hadalkiisa? Halkeesa ka yidhi?
Waa saxi, aan xogta ku horeyno. Waa safiirka Addis Ababa u fadhiya Nairobi. Waa ninkii hogaaminayay dagaalkii gobolka waqooyi lagu qaaday, xasuuqii badnaa ee qoomiyadda Tigreega loo geystay ninkii hogaaminayay wey. Waa sargaal janan ahay oo ka tirsanaa saraakiishii TPLF waqtigay deegaanka dalka hogaaminaysay, deegaankeena ka dagaalamay, bariga Harargee mar joogay, howlgallo fara badanna ka fuliyey deegaankeena. Waa nin haddana saxaafadda marar badan kaga faanay xasuuqa uu dadkeena u geystay iyo xasuuqa uu u geystay weliba qoomiyadda Tigreega. Waa nin ciidan ah la isa soo dhaafiyey, wax lagu tuhmayba isagoon cilmi iyo aqoon kale midna lahayn la keenay meesha la yidhaahdo Nairobi. Safiirna halkaasi oga ahaa qowmiyaddan Oromada ee meesha haysata. Bacha Debele live buu ka soo galay xafiiskiisa, wax idaacada wareysatay ma jirto.
Ma xafiis live soo galay?
Xafiiskiisu live ka soo galay. Yacni muuqaalka la wareejinayo waa muuqaal Zoom ah ama live ah oo uu taleefon ka soo galay wey, ama ruux kale intuu wacay khadka taleefonka ku wareysto, ama isaguba taleefonkiisa una iskaga daruuryame. Screenku waa screenka taleefonkiisa, meesha uu fadhiyaana waa xafiiskiisi. Sawirkii Abiye iyo kii ninkii ahaa Taaye yaa ka dambeeya. Calanka Itoobiyana gadaashiisa sudhay. Meel shirna kama una hadlin, wixii kalena kama una hadlin, nin noocaasa weeyaan. Ereyada uu yidhina waxay ahayd Casab waan qabsanaynaa. Dabcan war kalaa ka horreeyey dee oo inta lasoo jaray ee hadda matalan anigay soo gaadhay xog ahaan aan u helay. Casab waan qabsanaynaa, 100% baan qabsanaynaa.
Saasuu leeyahay.
Ma aha buu yidhi wax been ah, waa sure.
Ah, wax macnaa xaqiiqa.
Xaqiiq weeye buu yidhi, waan hubaa. Eritrea inteeda kalena waxaan u dhiibaynaa qowmiyadda Canfartana madaxweyne oga dhigaynaa.
Eritrea inteeda kalena
Qowmiyadda Cafartan madaxweyne uga dhigaynaa. Waan qabsanaynaa, annagaa la wareegi, Casab baanu deganaan, kasoo noqon mayno. Barnaamijkan kii ka horreeyey aan ahayn Etoobiya inay Casab gaadho waa laga yaabaa, laakiin inay kasoo noqotay u badan tahay oy dunto. Tii baad moodaa inuu ka jawaabayeyba. Wuxuu yidhi kasoo noqon mayno, waan joogaynaa.
Haddaan qabsano mar.
Haddaan qabsano aad baan u dhex fadhiyaynaa yidhi. Marka xogta uu sheegay waa taa. Waxaa marka laga dheehan karaa kulaylka Kulaylka haya, yacni xilkiisu isagu ku joogaa oo dowladdan hadda Abiye meesha joogtaa BB ajenday soo daysay ah ninkan social media iska cadaynin inuuna xilka sii haynaynin.
Maxaa marka laga qaadanayo? Marka ninkan wuu is cadaynayaa.
Ama deegaan ha noqoto ama wixii ha noqoto, barnaamijkeeni horena waan ku sheegnay, ninkan miidiyaha iska cadaynin xilka ma sii joogayo. Ninka la yidhahdo marka Bacha Dabala oo Nairobi iska fadhiya xilka ma joogayo hadduuna waxaa ku hadlin.
What?
Ku hadalka waxaasi uu ku hadlay waxa weeyaan: Abiyow, riyadaadii toos baan anugu u rumaynaya, waan arkayaa. Waa riyo Abiyo oo waa layd moogtay. Riyadii beenta ahayd buu marka kani rumaynayaa. Anigaa rumaynaya, badda cas baa tegaysa. Yani wax haddii lagu celceliyo beentu run bay u ekaan ilaa aad adu aamintay inay run tahay. Ninbaa intuu dad u yeedhay buu ku yidhi ducaa meel heble ka jirta, meel masaajida, ree hebel baa duca ka jirta.
What?
Dadkiiba hal mar dhigsi inaga hubiya lama dhihin.
What?
Wuu shakiyey, intuu dhowray buu raacay. Meeshu annagaa la arkay.
What?
Oo adigii beenta noo sheegay maxaad naga soo daba doontoo saad u dhaqaaqday baan ka shakiyey buu.
Inay jirto mooday.
Inay jirtuu mooday. Isaga laftiisa wuxuu is yidhi show wax jiray baad hor oroday buu is yidhi. Abiyi marka saasoo kale u ahayd, been buu dadkii u sheegay, beentii uu sheegay bay iyay isku wada raaceen dowladdiisii.
What?
Hadda wuu raacay marka wuu shakiyey. Xaqiiqada marka waxay tahay Bacha Dhabale wuxuu ku joogaa xilkiisa, wuxuu ku ilaashanayaa xilkiisa, wuxuu maxaan ku dhahayay waxaan u samaynayaa shaqa loo diray weeye. Xogtan ugu maqlay maadaama shirka isagu ka maqan yahay, xogtu maqlay niman shirka soo yardahay baa la eriyey.
Isagu
Shirkii baa socday moogtay Addis Ababa. Marka ninkii qadada ku daaha albaabka laga xidhayaa, soo noqon maayo, payrollkan waa laga saarayaa.
Shaqada la saaray marka.
Shaqada waa laga saarayaa, siyaabaha la isku saaray ka mid tahay. Deegaankeena xataa Aadan Faarax waagu madaxweyne ku-xigeenka ahaa mar bay ka dhacday iyo inuu BB ahaay oo loo diray garmaya mar qiimeyn madaxtooyada ka socotay degmooyinka, raggii jaadka soo yar doontay 5 daqiiqa ninkii dahay xilkaagiina ma haysid, iska tag baa la yidhi. Nink baa lagu dul magacaabay isla galabtiiba.
What?
Qorshahaas marka waa la sameeyaa, waa markii ay baashu gilgilinaysa dad daadinayso ee dadka si loo yar kala maray la garan waayo. Saasaa siyaabaha lagu daadiya ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah hebel cadcadaan xisbi ma laha.
Oo laga wado?
Cadcadaan xisbi ma laha, social media kama dagaalamo wey. Cadcadaantu ma shirka dhexdiisa lagaa raba? Lagaama rabo, waa dibadda in laga arkaa, dadku ka arkaan. Cadcadaan xisbi iyo ruux xisbi midna ma laha. Way isticmaashaa, tii horena way isticmaali jirtana way isticmaashaa. Cadcadaantiibu marka muujinaya ninkan hadda Bacha Dhabal ah wuu iscadaynaya inuu iscadeeyo rabo, cadcadaan xisbi la yimaado isagoo jooga Nairobi, inuu bartaa ka qayliyo, labada abuur ka tuuro, waan qabsanayna, waan qabsanayna ku garaaca miiska.
What?
Arrimaha kale sirta uu fashilinaya waxay ka tahay ee kasii cadhaynaysa, sayay ku dhici kartaa buu yidhi inay haysato uun asigaas qoyskiisu uun haysta meesha ma aha buu yidhi, Canfartan u dhiibaynaa buu yidhi, waa la wada degan yahay.
Oo siyaas qoys isaga maxaa dhiba uu ku hayaa?
Bade maya, haddii uu yahay Casab baan haystaa, Canfartii Etoobiya noqotu leeyahay soo ma sax? Hadday noqoto Etoobiya, Canfarta waa Eritrea u dhiibaya, maxaa Eritrea saamiga ugu jira? Labada qoys hadhe waa Carabtii iyo qoyskii kale Tigreeg ahaa. Yaa marka maxaa Canfar ka galay? Waa riyooyinka aan suuroobaynin ee la yaabay waxaad aragto. Nin adduunkiiba adduun futaxun iska noqday oo adduunkiiba Saban Afrika usii dhawaanaya ah.
Waxaan ku weydiiyey. Abiy markuu baarlamaanka ka hadlayay wuxuu u muuqday nin wada hadal ku doonaya Badda Casab oo aan dagaal ku doonaynin.
badda.
Ninkan Baaji ahna faruu dheeraado, isaga waan qabsanaynaa buu leeyahay, saraakiisha ciidamada waan qabsanaynaa buu leeyahay. Marka macnaha ma siyaasad baa arrintani? Qorshe macnaha
Waa siyaasad oo wadahadalladu markay socdaan waxaa la sameeyaa wax wadahadalka lagu dadejiyo. Dagaalaa la kiciya hadday xabada socdaan, haddii kalena war saxaafadeedya dagaalaa lasoo saaraa, yacni waa lagu maroojin. Cac markuu yidhahdo kulaylka dareemo ee xaggana loo fidin, haye ogolow.
What?
Marka waa jiiq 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 jiiq, marka kuwana maroojinaya kululaynaya, kana dhiib buu leeyahay, labada dhanba waa la iska wadaa marka.
What?
Haddii marka mid ay suuroobi weydo, midda kale suuroobaysa.
What?
Waa siyaasad marka caalamka ka jirto oo caadi ah oo la rabo in tana lagu riixo, tana lagu riixo.
What?
Asigaas waxa uu marka la saylaan dhabanayo waxyaabahaasaa ka mid ah.
Maxamed, hadalka hadda Baacha Dhabale iyo hadalkii Birhanu Jula ee ahaa Etoobiya saddex waxay u baahan tahay oy badda ku jirto inay yacnaha isku mid yihiin baad moodaa.
Farsamo xumada unbay nimankan ciidankii iyo wax la fashilaanee wax meel lagu shiribayna weligood arag, moogtahay? Meel lagu shiribayna arag. Markii la shirayo wax badan baa laga wada hadlaa. In Maraykanka la qabsadaa xataa laga wada hadlaa. Say ku suurageli baa la dhahaa. Waxyaabaha la isu diray ka mid tahay wixii unba saxaafadda lasoo istaagay uu shirka maqlayay. Dee askari shir lama geliyo, moogtahay? Dhib wuxuu ka bilowdaa askari markii siyaasad la geliyo. Warka daayaanu lahayn askarta siyaasadda gelinin, askartiibaa saraakiishii baa safiirra laga wada dhigay. Haye, wixii lagu tashaday ee qolka lagaga shiriyey bay saxaafadda lasoo fadhiisanayaan. Waxyaabahan wax la qariyay ahayd hadday xataa jirto oy wadan ahaan wadankaas ay u jirto in la sheega ma ahayn, xilliga la qabto in la arkay ahayd. Waaba nin Eritreanana tababarayay, tababar fiican buu na siinay. Marka ninkan markuu in yar sheekeeyo, nin kale saaxiibka yana sidan oo kale ku dhacday, laakiin annaga laftanada saan anagu dhacday. Wuxuu un dhihi un la misaale haddaan Eritrea, haddaan Jabuuti inaan weerara damco, tusaale ahaan Jabuuti haddaan inaan weerara damco unbu odhan, xilligay jiifaan baan aqaanaa, waa niman qayila, xilligay soo jeedaan baan aqaanaa, halkan kasoo gelayaan aqaanaa, waa inaan ku beega weerarka xilligay intay qayilaan ay qaadka u fadhiistaan mae ee aynaba kici karin.
Ay waa nin murqaansan.
Ilaa waa nin maqasan. Ilaa ninkan waxaa homework loo siiyey 5 sano ka hor Jabuuti uun inuu ka shaqeeyo oo siduu u weerari lahaa, sidii loo qaban lahaa. Wadan walba Eritrea dad bay u dirtaa oo maalintii la weerarayo la odhano shaqadiina qabsada, oo wadankaa geedgeedu kala yaqaana oon wax kalaba qabanin wadankaa un fadha. Jabuuti ninkani sirdoonka jooga isagay kusoo xidhmi jireen. Taliyayaasha xadka la degan ee Dumeeri iyo Ubuq iyo Hebli iyo Hebliya degan magacyadooda u wada hayay. Nin walba inay hebel hebel dabeecadahoodu yaqaana, xilligay seexdaan buu yaqaana, sirdoonkiisa u soo sheegay. Waa inaad intaa taqaanaa. Wuxuu uun dhihi un Ilaahay muxuu ka weelay marka xilli aan u malaynaya inay ahayd 2010-kii mise 11-kii, xilligii Jabuuti lagu agacsiiyey, kii unbaa weeraray iyo naa ka hooseysa.
Dhegeystaana.
Haa, kii ninkii Birhanu ee annaga saa noogu sheekeynay unbaa intuu dhabacdhabac yidhi uu badda ku orday, uu la sinmay meesha iyo aqoodaarta ah, unbaa halkaa gagac kaga siiyey. Uu soo didiyey un marka xagga wuxuu soo didiyey un xilligii ay fadhfadhiyeen unba waxay arkeen wax wada sirwaal gaaban oo badda inta xaggaa kaga degeen doomo badda soo dhabash dhabashle.
Qooro dhig baan maqli jiray.
Haa, uu qooro dhigay. Ta kale nin badda kaagaga soo aay maxaad samayn? Waagaan aayitaanka bartay bay xagga badda nagaga soo aayeen.
Nagaga yimaadeen macnaha marka.
Yacni nagaga soo show hergeseen uma fahmay, luqadda Soomaaliga far badan tahay. Marka Berhanu iyo Bacha waxaa ka maqan qiimeyntii iyo istiraatiijiyaddii noocayd. Wadda baad weeraraysaa soo maaha? Hadda Eritrea way ku dhex jirtaa. Haddii Addis Ababa qabanayso, nin baa nin Eritrean Addis Ababa hadda xisaabsanayaba, guriguri u xisaabsanaya oo loo diray un isaga un la dhihi un soo qabo baashi. Shaqada haddii qabsa bisaa la dhihi, shaqadan isaga oo dhamaysan tahay in la diro unbu sugayaa. Iyaguna way sida garab ordayaan safiirkoodii, taliyihii ciidanka, jin iyo jaankii, ra-iisul wasaarihii, kurti wax ka hooseeyo hadlay waayeen. Masaraakiishii dhulkii iyo cirkii iyo galgaladkii iyo badda ee ay sheegayeen bay waayeen. Farsamo xumada jirta wey. Marka la misaaleedii baa meesha ka maqan.
Haye. Masalan miya marka iyada?
Tusaale ahaan yaa ka maqan.
Tusaale
Tusaale ahaan haddii Jabuuti weerar la dhaha uu yidhi, yani wuxuu uurku raba afkaa soo xada moogta. Ninkaasi homeworka wuxuu haystay 5 sano ka badan uu la foolanayo, uu maalin walba shax hor la diyaarinayay. 7 saac buuna ku qabsaday Jabuuti inteedii badnayd. Caasimadda agteeda lagaga celiyey, caasimadda agteeda lagaga celiyey.
Waata.
Subaxii buu bilowday, 6dii duhurnimo Faransiiskaa soo hadloo yidhi ka jooga.
Waxaa ku weydiiyey ninkan Baaje ah, maadaama nin ciidan yahay oo dagaalkii waqooyiga raggii hogaaminayay ee weliba media warbaahinta la hadlayay ayuu ka mid ahaa ee ugu dambeyntii maqale dhex istaagay. Haddiiba la isku hadda labadan ay isku dhuftaan, ma gelaya marka waxaa weeye dagaalka inuu gala qayb suuragal ma tahay?
Ninku markuu ciidan yahay in yar haddii uu joodari fiican ku seexdo, dib dagaal ugu noqon maayo. Way adag tahay.
Waata.
Maad maqashay jabhad hebel baa intay nabad qaadato ay muddo magaalada joogtay haddana dagaalkii laba bilowday?
Maya.
Jabhad kale baa samaysa.
Waa tahay.
Ragga iyo gogosha waa la kala ilaaliyaa.
Waa.
In yar hadduu ninku raaxaysto, dagaal dambe siduu ugu noqdaay way adag tahay.
Waa tahay.
Waa nin lagu qasbay oo la eriyey uma dagaal dambe ku noqon. Ninkan xabad dambe ridi maayo, sariir fiican buu helaya, waxyaabo kale.
Laakiin Afku ka dagaalamay.
Afka dee kursigu ilaashanayaa. Afku ma qol baad isku soo xidhi, afku nina lama tilmaamay.
Hadalkiisa marka micno intee leg muxuu soo kordhinaya, muxuu hadda ka tarayaa ololahan Ethiopia ay waday isaga?
Dabbaas gaas buu kusii shubayaa, isagana kursigiisuu usii yarhaynayaa. Riyadii Abiyena waa xogaa, waa run bay uga yar dhigi oo dee waa maogtahay, waa sax, waa sax, waa sax. Haddii aad ruux ka garab tiraahdo been ku riyooday, isaguna uu yar maogtahay uu aamini beentiisi, beentiisiina waa la yar aaminsiin. Wax kale oo laakiin ay soo kordhinayso ma aaminsani, waayo askarina dili mayso, istiraatiijiyad waddan lagu qabsadana noqon mayso, qoladaashana way kasii xanaajin. Weligaa ninkaad saysaan lama tirtirsiyo, waadna wada tidhi wey moogtahay, weligaa lama tirtiro. Canfar ban madaxweyne uga dhigay, iyadana waa kasbasho la rabo in Canfar la yidhaahdo waddankaana madaxweynean idinka dhigaynaa oo idinka qolyaha kale gumaysanaya, intan dekadaana dee Canfar unbaa leh, tiina Etoobiya aan ku noolayno. Istaraatiijiyad noocaa ana uu xaggaas u yar sawirayaa. Waxaan u malaynayaa marka wax badan ma soo kordhinayso oo aan ka ahayn siyaasad adigoo kursigaaga ilaasho, Canfartana lash u tuur, intaa weeyaan.
Waad Canfartu marka iyaga laftikoodu maxaa fariin ay ka qaadan karaan hadalka ninka Bacha Dhabale ee ah Canfar baan intaan qabsanaan Canfar uga dhigaynaa madaxweyne Eritrea?
Canfartu wax walba waxay u huri inay horta midowdo oo ta Etoobiya iyo ta Jabuuti iyo tan kale ay midoobaan, ilaa way kala qaaran yihiin. Hadday Eritrea tirahdo Etoobiya aan qabsano, qoladiina xagga joogtaan soo goyna, Eritrea way soo raacay. Etoobiya hadday tiraahdo Eritrea aan qabsano, qoladiina xagga doontaan idinku soo darina, way soo raacay. Waa dad la kala qaaray un. Yaa isaga baahan maanta Soomaali Galbeed iyo Koonfur? Cidna isagama baahan. Qoladii isku daraysa oo dhan way u raacayaan marka. Marka Canfartu qolo walboo tirahdo qoladiinni kale aan idin dooni, way u dhaga nuglaan, waayo waa nabar, nabarka ruuxa u xoqa way u dhaga nuglaani.
Marar horena waa nidhi adduunka waxaa la yaqaanay dagaal markuu bilaabanayo dagaalku khayaano weeye. Dagaalku waxaa la intaasoo nooc weeye oo midka ugu xun waa midka laisu soo boodo. Dagaalku khayaano ahaan jiray oo Nabi sal Allahu alay wasalam markuu dagaal aadayo kaleeto, meeshuu dagaalka u aaday meel kale uu dhihi jiray waan aadayaa. Oo dagaal dee inaad qofka dagaalka aad waxa way ku qaadayso inaad waxa u sheegto meeshaad kaga qaadaysa, inaad u sheegto waqtiga kusoo qaadaysa, inaad u sheegto. Dee micnaheedu waxa weeye waa isa kii celi, isa kii celin lada tirahdana waa isa kaa ilaan, waan lagu diyaar garoobi. Ethiopia marka waxeedu hadda waxa weeye waa isa kaa celiya oo noo diyaar garoobi weeye. Ma laga yaaba marka wax inuusan dagaal ahayn ay doonayso af inay wax ku hesho?
Dagaalka siyaabaha loo qariyo, inaad gashay baa xataa la qariyaa, kaad gashay ayaa la qariyaa. Maalin baa annagoo meel boorash ku karsanayna, in yaroo boorasha yaa Axmaarana gashay, firdig firdig oo boorashku ooli mahaye, mid ka mid a wiilashii boorashka walwalaaqayay yaa qorigii dabka intuu ku durdurooday distii daadatay boorashka ahayd wuu ku kufay. Intan sankii iyo ilaa gafuurkii iyo ilaa iyo jaakeetkii uu qabay, hadda nin boorash ku galgashay waxaasoo dhan waxba muuna arkin. Qorigiisii intuu qaatay waxaa baddii sii riday. Babababab, la dagaalayo, la kala fidhayo oo midba meel ka boodiyo, qatatabyo ee nin walba dagaalkii lagu kala tegay. Nin walba meeshuu u socday, qoladii meel socotay kujeed iyo ujeed lahayd meeshoodii bay aadeen. Xamaaradii waddankeedii meesheedii bay iska aaday. Qolyihii kalena way soo noqdeenoo waa la soo gaaday. Raadkii baa marka lasoo gaaday dhiiti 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 oo meeshii dee wixii ku dhintay iyo wixii yaraaday waxbaa la fiirinay. Haween baa marka meeshii yimid. Haweenkii way arkeen distidii boorashka ahayd inuu nin ku kufay. Qoladii xamaarada distii mayna arag, xabadun baa la isku day, waxba ma dhimanin, waa la kala tegay. Haweenkii distidii bay xaseeyeen oo is yidhaheen bal reer baadiyo meesha degan distidan dee qoladii lahayd uun kolkay u timaada ha qaadato. Aniga iyo wiilkii boorashka ku kufoo isdaba soconna, Ilaahay amarkii maanta dhan waan ordaynay, qub iyo qacdan haynay, boorashka wiilka ma arkaynin. Indhahaygu mayna qabin, waayo indha wax kala weyn arkaay. Boorash qaban maayaan. Islaantii baan u nimid oo wiilkii baa la hadlay, markaas ku yidhi eed iska warrana, maxaad sheegtay? Khayr bay tidhi oo meelahan waxbaa ka dhacdhacaya xabadee, waxmaad maqasheen? Way fiirisay isagoo boorashkii ka buuxa.
Yaa aragtay?
What?
Maadan ku jirin miyaa bay tiri.
Hey.
Buu yidhi.
Hey.
Xabadda maadan maqlaynin? May, waa un lanoo sheegay, maxaa dhacay buu yidhi.
Hey.
Hareerahana waan iska fiirinaynaayo, dee meeshii aan dhex taagannahay moogta inay tagtayna war kama hayno.
What?
Oo dhinac baan u boodno oo soo noqonnay. Markaasay tiri haye, islaan waxay ahayd gaangistarada. Markaasay tiri tu gafuurka boorash ku leh.
Hey.
Wuu isfiiriyey, uu arkay boorashka moogta.
Ah.
Anna xilligaan fiiriyey, qosol baan la cararay.
Hey.
Yacnii saan u dafiraynay iyo siduu boorashku noo soo qabtay. Markaasay tiri wargeedkaa kala bax distidii.
Hey.
Waxbana ma dhimanine.
Hey.
Distidii qaatay tiri. Intaan aad u qosolnay maalinta dhan qoslinaan cararay. Waxaan ka wadaa dagaalku waa ka isagoo sumadiisii nagu taallo aanu qarinaynay.
What?
Wadamaduna wayba dafireen, intay adduun rogaan unbay dhahaan maya. Ruushku Ukraine ilaa oo xaaladda kululaato wuu dafiraya, isagoo duqeynaya wuu dafiraya. Imaaraad soo imaaraad maaha, wuxuu ka wada Suudaan ilaa iyo hadda wuu dafirsan yahay.
What?
Ilaa iyo hadda wuu dafirsan yahay. Waxyaabaha la qirta dagaalku ma aha. Eritrea Addis Ababa agteeda ay maraysaa, way dafirsan tahay maanta oo dhan. Tigree bay wadaa, iyadaa wada. Axmaare, gobolka Axmaarada wax ku dhex tababartaa, iyadaa wada, way dafirsan tahay.
What?
Qoladan Oromo farsamo xumadeeda wax adduun lagu arkay ma aha.
Haddii ama farsamo kale oo tactic ahoo cusuboo ay tahay ay Oromo ikhtiraacday oo ay u arkeen faa'iido inay u tahay.
May, dagaalku saxaafad ma galo, laguma faano, lama buunbuuniyo, lama sheeg sheego, waa la qorsheeyaa, si hoosaa loo qorsheeyaa.
Hey. What?
Madaxdaada looma wada sheego, waayo qaar baaba laga yaabaa inay iska warbadan yihiin, qaar baa laga yaabaa inay ajenti yihiin dad kale la shaqeeya. Dagaalku saasaan ku ogaa.
Dee dagaalka waxbaa laga bedelay marka adduunka masaan ma ku socon.
Update haddii laga Update haddii laga bedelayo, hubka la update gareeyaaye.
Wax ka bedeshay.
Fiiri, ree hebelow, oday awowgay reer buu tegey, markaasuu ku yidhi ree hebelow waan idin soo weeraraynaa.
Hey.
Waxaa la samayn jiray ree hebel haddaan inagoon u sheegin aan weerarno, sharciga ragga way jabinaysaa.
What?
Kow oo innagana wayna gaadi doonaan, xeerkaasi ma jirin, waa laisu sheegi jiray, makuu dhantaa lais dhihi jiray, innagana wayna gaadi doonaan.
What?
Waa midda labaad, haddaan ka adkaanana waa lana gaadaa la dhihi. Ree hebelow ma idiin dhan tahay? Haa. Iyagoo la yidhi saacaddaa iyo saacaddaas aan soo weeraraynaa, haddii laga adkaado dib dambe qori uma ridayaan.
What?
Qoladaasay ku dabafaylayaan oo caadi bay u hagaagayaan. Sidaasaa laga waday dagaalada la iclaamin jiray, ree hebelow waan soo weeraraynaa. Laakiin dagaaladan khiyaanada ah ee dowladaha ee jabhadaha ee ciidamada xogtooda waa inay qarsoonaataa. Kaasi dagaal gacaltooyuu ah, dagaal sokeeyuu ah, ma ahayn dagaal maxaan ku dhahay cadaawe. Markii kubadda markii baxdinta laysu baxayo ee dabada laisqabanayo, ma kuu dhantaa la dhihi, maybuu dhihi, waa inuu istoosiyaa, uu istuxumburaa, uu lugta meel saldha ah saartaa, hadda ii dhantahay buu dhihi. Babac intii la dhaho yaa la legday, nin intuu way ii dhantahay yidhi la legday, waddadaasuu mari. Taasi taasay ahayd.
What?
Laakiin markii la dagaalayo feed la iska hirdiqaardiq tahay, ma kuu dhantahay ma jirto. Oramada marka dagaalka ma kuu dhantahay ha ka dayso. Eritrea ma kuu dhantahay ma leh, waan kusoo weerariyay, waan kanaynaya, shacabnimada unba waxaysmaysaa. Adduun Oromo hogaaminayso waa suurgadoon. Wax kastaad marku ark waxaan oo dhan waa farsamo xumo, ma aha wax oo karti iyo wixii ah.
Tactic maamiya?
Tactic ma aha, farsamo xumo weeye.
Baaja maxaad leedahay marka?
Baaja waxaan leeyahay, walaalow, shaqadaas iska wado. Waxaan siyaasi baad ka tahay, waa hawl ciidan, safiir baad ka tahay, waddan baa laguu diray shaqadiisi iyo qaba lagu yidhi.
What?
Kenya sawaaxiliga baro, ka shaqee ku.
Aad u mahadsantahay, waa hagaag.
Adigaa.
Qodobkana intaas baan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.
Nabadgelyo.